Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada loogu bishaaraynayaa in markaska Altayasiir lilqur'aani alkariim wa culuumi, oo aad horey uga barateen waxbarasho taya leh dhinaca Qur'aanka Kariimka ah, farbarka iyo qeybaha diiniga, uu haatan idiin soo kordhiyey xarun cusub oo uu ka furay xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Xaruntaasi waxaa lagu baran doonaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada uu bixiyo markaska, sida xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo weliba xoogga la saari doono xifdiga iyo weliba tawjiidka, farbarka oo si tayale loo bari doono ardayda qaab qoridda Qur'aanka iyo akhrintooduba, iyadoo la isticmaalaya nidaamka Sheekh Baariyow. Sidoo kale, xarunta cusub ee markaska Tayasiir ee xaafadda South C waxaa lagu baran doonaa maadooyinka diiniga sida towxiidka, tafsiirka, xadiidka, fiqiga iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Xarunta oo ah goob ku habboon waxbarashada, si qurux badanna loo diyaariyey, ayaa leh masaajid loogu talagalay ardayda in salaadaha ay ku ogaan. Xarunta cusub ee markaska waxaa la qaban doonaa ardayda yaryarka iyo dadka waaweyn, waxaana markaska barayaalka ah macallimiin tayo sare leh, laguna soo xulay aqoontooda iyo khibradooda. Xarunta cusub ee markaska Tayasiir ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi waxay ku dhex taalaa dabaqa Enroad Residency ee waddada Jamba Road, waxaana ay ku dhegan tahay dabaqa Jamba Heights ee xaafadda South C. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.